Idinkaa iskala qaban kara. Xukuumaddana waxaanu leenahay, horena waa ugu gurman jirteen, iminkana dee sidii Ceel Afweyn aa ugu gurmateen tanna ugu gurmada, tan iyo cid walba laloo gurmado oo maaragta xukuumaddu tallaabo degdega dadkaa walaalaha ah ee masiibadu dhexdooda ka dhacday, ee caqli xumaantu ku habsatay, ee tala xumaantu ku habsatay, inaan gumeednimada if iyo aakhiraba maaragta gacmahooda ku samaysanaya, dee adeer u gurmada oo maaragta idinka dowladda oo mas-uuliyadda Ilaahay idin saaray, mas-uuliyadda dadkaana idinkaa dee qaadaye, maaragta u gurmada baanu idin leenahay oo deg deg fadhiga ha looga kaco. Ee culimmadii iyo waxgaradkii reer Sool ee dadka la dhashay ee walaalihiina yaani dee isku daawanin iyaga laftigoodu. Yaa Qayaad iyo Kheyr Maxamed iyo ileen Dhulbahanta waa ka badan yihiin, dee Dhulbahanta ha u gurmado oo maaragta toos nin laa u galgasho tolna u irkayaabay Soomaalidu tidhahdaa. Culimuu leeyahay oo caqliyahan buu leeyahay oo dad dibadaha malaha iyagu wanaagga aan ka soo tarin dadkooda ee xumaha ka shaqeeyaa jira, kuwaa laftigooday u baahan yihiin inay sharkooda ka daayaan. Kuwa awlaaddoodii geystay Maraykan iyo Yurub ee habeen iyo maalin dabka noocaasa huriyana waxaan leenahay waar ka waantoobo dadkan masaakiinta ee abaaraha iyo tala xumaanta iyo colaaduhu ay haysteen muddada dheer ka daaya idinkuna oo u soo gurmada u kaalay oo kaalaya ku kala guntada iga walla. Maanta waa halkii ugu dambaysay bay maraysaa labadaa reere. Ilaahayna dee Ilaahu kala qabooji iyaga iyo ummatul Maxamedkaba maaragta oo ka dulqaad tala xumaantan iyo gunnimadan ku habsatay dee Soomaalida ee maaragta iyagu uuni ay gacmahooga ku samaysanayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.